Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay heshiiskii maalnimadii shalay ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka inuusan khusaynin xiisadda u dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa waxa uu carabaabay in heshiiskaasi uu khuseeyo oo keliya heshiiska badda ee ku saabsan burcadbadeeda. Sidoo kale Turkigu waxa uu heshiis la galay dhanka difaaca badda dowladda Jabuuti. Itoobiyana hore ayuu oola galay Turkiga heshiisyo kuwaasi u dhow oo ku saabsan difaaca dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ka mid tahay Somaliland oo sheegtay qaabka ay hawada ay u maamulaan iyo weliba shaqaalaha dhowaan loo soo tababaray kuwaasi oo xirfad gaara leh, isla markaasna Soomaaliya kuwa u jooga ka xirfad badan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Dr. Shade oo inta badan ka falanqoodo Geeska Afrika. Dr. Shade, inta badan waxaad oga barateen xaaladaha ku saabsan dalka Itoobiya kuwa ugu cusub iyo weliba intii dagaalada ay socdeen iyo arrimaha diblomaasiyadda dalka Itoobiya iyo aqoon dheer u leeyahay. Dr. Shade, marka hore waa kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno qodobkeena shalay, inkastoo soo dhaweysay haddana waxaad ka muujinaysa xoogaa in arrintan ay lagu degdegay in Turkiga heshiiskaas lala galay. Haddana maanta waxaa arkaysaa Turkiga in isagaba sheegay in heshiiska lala galay uu ku saabsan yahay burcabeed oo keliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa hadal waxaa kasoo yeedhay dowladda Turkiga mar kale ee dadka Soomaalida ee candhuuftii dib u laqeen ee rajadii wanaagsaneyd ee 24-kii saaca lasoo dhaafay aadka loo buunbuunay ama dadka Soomaaliyeed ay u qaadaadhigayeen aad moodid inuu wax badan uu iska bedelay. Dowladda Turkiga ee maanta ay soo saartay qoraal dheer ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay daabacday oo ay kaga hadlaysay dalka Soomaaliya heshiiska ay sharciyeeyeen ama ay ansixiyeen golayaasha dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee dowladda Turkiga su'aal laga weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Jawaab waxay ka bixisay aan dadka Soomaaliya aan farxad gelinin, wixii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay dadka kusoo dhex tuureenna wax badan ka bedelan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxay sheegtay heshiiska ay Soomaaliya la gashay in uu yahay mid quseeyo oo keli ah sidii Soomaaliya burcabadeeda looga difaaci lahaa iyo maaragtay kalluumaysiga sharci darrada, laakiin waxay meesha ka saartay in uuna khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo dhexgalay inuuna ama badda lasku haysto inuuna qusaynin. Sidoo kale waxay tiri heshiiskani ma aha mid annagu aan Soomaaliya ku difaacayna madax banaanideeda, ee madax banaanideeda ayadaa la rabaa inay difaacato, mana aha heshiiskani mid ka turjumaya in Soomaaliya lagu soo duulo Turkigu dagaal galayo. Tusaale ahaan maraakiib Itoobiya oo kale soo dhaqaaqay ama xeebaha Jabuuti oo kale ka soo dhaqaaqay, Saylac bay soo aadeen. Turkiga uma taalo in loo dagaalamo difaaco. Turkigu wuxuu difaacayaa ganacsiga sharci darrada iyo xoogaga burcabeedka sida sharci darrada badda oo kalluumaysta maraakiibta afduubanaya
maraakiibta wadamada kale leeyihiin
ayuu difaacayaa, laakiin dagaal laba dowladood u dhexeeya Turkigu ka mid ma aha heshiiskan baa la yidhi. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay heshiiskan ay ka dhigtay mid ah dowladda Turkigu inay soo gurmatay oo u soo gurmatay Soomaaliya sidii looga difaaci lahaa Itoobiya oo madax banaanadeeda kusoo duushay. Marka labadii wax aad bay u kala fogyihiin. Hadalka Turkiga kasoo yeedhay iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kasoo yeedhay isma quseeyaan, wax isku dhow isku barbaraana maaha. Haddana waxaa la yaab leh inay Turkigu weli ay sii wadaan bariga dhexe iyo Afrikaba sidii ay iskugu ballaaran lahayeen dulmaasiyadooda iyo awoodooda ciidan ay u baahin lahayeen. Habeennimadii xalay Jabuuti ay heshiis la galeen oo dhanka burcabadeeda iyo ilaalinta badda. Waxaan ogsoonayn bilihii ugu dambeeyay, hadda 6dii bilood oo ugu dambeysay, Baabulmandab khilaaf weyn baa ka taagnaa oo nimankii Xuutiyiinta ganacsiga dhammaan weerar ku hayay oo afduubanayay. Jabuuti waa kii khalkhalka ay gashay, ganacsigeedii hoos u dhacay. Itoobiya heshiiskan ay Somaliland la gashay waxyaabihii soo dedejiyey waxay ka mid ahayd in Baabulmandab uu khalkhal galay, ganacsiga Itoobiya Jabuuti ka imanayay inuu xayiraad galay, ay Itoobiya halkaasi ay ka dareemayso ee dhaqaale la'aan aad badan iyo ganacsigeedu hakad galay oo meel ay u ciirsata lahayd. Marka Itoobiya waxyaabihii soo dedejiyey heshiiska qurada wuxuu ahaa inay Baabulmandab ay difaacato. Marka heshiiskan hadda ee Soomaaliya ay sheegtay inay Turkiga la gashay madmadow aad u balan ayaa ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay qeexdo. Waxaan ogeyn maalinimadii shalay markii baarlamaanka la horgeeyey inay baarlamaanka Soomaaliya ay dhaheen heshiiskan maana nuquladiisa nolol maana akhriyin. Haddaan akhrin lahayn waxaan ogaan lahayn meesha uu kasoo bilowday iyo meesha uu ku egyahay iyo inta Soomaaliya danta ugu jirta iyo intaan danta ugu jirin.
Laakiin dowladdu marka ma luqadda Turkiga fahmi waayeen? See wax u jiraan?
Maye.
Waxa loo sheegay mise Dadka shacabka waxa loo sheegayay iyo waxa nimanka ay la galeen ba kala duwan.
Maya, dowladdu meel ay ku kuftay garan lahayd.
Kow.
Dowladdu meel ay ciirsatay garan lahayd. Dadkiina way soo wada taagnayd, dowladda looga fadhiyay qorshihii dalka lagu difaaci lahaa. Arrintii bay Turkiga kula kuftay, Turkiga warba u haynin ayay kula kuftay oo dadkii bay iska sii jeedisay oo ay leedahay bal inaad halkaasi aad dhahaan dalkii dal difaaca ayaan u raadinay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xamanayay inayna gudihiina dalkii abaabulin oo dadkii ayna abaabulin si dalkooda u difaacan lahaayeen, oo dastuur ay ku mashquushay maamul goboleedyadii dalka oo dhanna ay bahashii ay ka fadhiyaan, oona wax maamul oo la mideeyey iyo wax dad oo laisku dabriday inay jirin. Dowladdu inay ku fashilan tahay difaacidda dalka, arrimaha dibadda iyo duulaanka Itoobiya ayaa iska caddayd. Kadib dowladdu Turkiga heshiis aan horeyba xataa loo shaacin oo wasiirada gaashaandhigga ay galeen ayaa jiray, oo kan daba socda, kan hadda baarlamaanku ansixiyeen daba socda ayaa jiray oo wasiir gaashaandhigga uu soo ansixiyey. Kaa xataa faahfaahin lagama bixin. Waxaa la yidhi un heshiis amni iyo dhaqaale ayaa lagu soo koobay oo keliya. Amni dhaqaale, amnigu wuxuu yahay burcabadeedaba waa amniga qaybo ka mid ah, waa in amniga burcabadeedka la amniga ka mid tahay. Laakiin innagu waxaan raadinaynay ee dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen waxay ahayd Itoobiya ayaa duulaan lagu soo ah, badanada ayaa lagu socdaa. Awood uma lahnin aan maanta Saylac iyo Lughayo iyo badda Soomaaliya ee 3320-ka kilomitir ah lagu difaaco ma hayno, oo ma jiro maraakiib dagaal oo Soomaaliya ay leedahay ama ciidan Soomaaliyeed oo halkan intay ka tagaan Berberi iyo meelo badan tegi kara male. Waa inaan awood ka siyaadsan aan helnaa oo taageer u raadina dalka ayay ahayd. Dee dowladdii Turkiga ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay heshiis kula gashay, haddayba arrintii beenisoo tiri annaga nooma taalla Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka dhexdooda, cidda Turkiga oo heshiiska Turkiga lala gala muxuu yahay? Turkiga badaha annaga muxuu ka soo doonay? Ilaa burcabadeed le waa lala dagaalami, waa Soomaali. Ma Turkigu dad Soomaaliyeed bay leynayaan oo ay afduubanayaan? Oo ma wiilasha Soomaaliyeed ee masaakiinta ay shaqaysanayeen markii hore badahooda ayagaba difaacayeyba, oo maraakiib shisheeyaba ka kalluumaysanayo maalin kasta qashin iyo ku shubay malaygana la baxayay yaba ka difaacayeen? Marka taasi waaba khayaano qaran baa la dhihi karaa, sababtoo tahay Turki waxaa loo soo hagay inuu kalluunkiina gurto, wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi ka kalluumaysanayay ee cadowga la dagaalamayeyna inuu laayo, wuxuu laayo iyo wuxuu qabto uu ka dhigo ayay noqonaysaa. Marka sidoo kale arrintani waxay soo sahlaysaa Itoobiya Turkiga inay wada hadlaan, ay dhahaan anaga heshiiskanaga 20-ka kilomitir ee badda ama 30-ka kilomitir ee la siiyey maraakiibta Turkiga waa isxushmayno. Itoobiya Turkigu horteen bay heshiis ahayn, waa dowlad soo wada shaqayn jiray. Marka anigu waxaan dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilmay gebi ahaanba.
Etoobiya horta Turkiga wadamo badan oo Afrika ah ayuu heshiisyo la galaa. Ethiopian ugu horeysay. Waa heshiisyo badan la galay, waa nimankii xataa TPLF ninkii mataqaana la dagaalay ayuu ahaa. Ciidama ku jooga mataqaana laftiisa Etoobiya wuxuu ku leeyahay mataqaana shirkada waaweyn buu ku leeyahay Turkiga ee gudaha Etoobiya. Sidoo kale Soomaaliya waa ku leeyahay. Ma dhici kartaa Turkiga intuu soo fargeliyay khilaafkan in isaga uu si hoos u xalliyo, maadaama hadda labada dhinac mid kasta uu leeyahay Turkiga mataqaana ayaa u dhibanaya?
Arrintaasi suurtagal waaye, maadaama uu heshiiskii Soomaaliya ay sheegatay inuu Turkiga la gala dalkan uu difaacayo uu madmadow ku jiro oon la aamini karin hadda Turkiga.
Haye.
Dadka Soomaaliya haddii Itoobiya maanta ay kasoo muuqato Saylac ciidamada jooga la arko, yay la hadleen? Ma maxay dhihi Turkiga ballantii waad nooga baxdeen, ammaanka nilid baa dhihi?
Ma dhihi karaan.
Turkiga ka hor bay hadda sheegeenba. Itoobiya hadda imanin bay sheegeen inay dheheen annaga arrinta Itoobiya nama khusayso, dowladda Soomaaliya midaas looga fadhiya. Laakiin Turkigu hadduu dhaho labadiinaba soo yimaada oo anaa ina xalin, miiska wadahadalka isugu keeni, dee waxay ka dhigan tahay ku qabsa ku qadi maysa in Itoobiya wax loo ogolaada ka dhigan tahay.
Aad weyn.
Sababtoo tahay Itoobiya wax lagala hadla male, dhulka adaa iskale, badda adaa iskale, berigan adaa iskale. Itoobiya dhul kuma haysatid. Itoobiya maanta waxaa la rabay inaan inagu wax ku qabsanno oon dhahno dad Soomaaliyeed meeshan degan, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, inaan inaga la rabin inaan ku qabsanno, laakiin.
Aad weyn. Waay.